Munaasabad ay Salaam Hormuud Foundation lacag dhan 25,000 oo doolarka Mareykanka ku guddoonsiisay mas'uuliyiinta mu'asasada Gurya Samo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi marti sharaf isugu jirta culimaa'udiin, madaxda Hormuud Salaam Foundation iyo madaxda mu'asasada Gurya Samo oo ka shaqeeya caawinta dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba iyo horumarinta qoyska. Doctor Idil Maxamed Cabdiraxmaan oo ah madaxa sanduuqa kaalmada guurka xarunta horumarinta qoyska Gurya Samo ayaa kaga mahadcelisay Hormuud Salaam Foundation taageerada iyo bixinta qarashka guur wadareedka sanadlaha ah oo xaruntu ay qabato. Waxay sheegtay in kaalmadan wax weyn ugu fadhiso dhalinyaradaas loo sameyn doono guurka, iyadoo mu'asasada Gurya Samo ay sanadkii hore sameysay guur wadareed ilaa iyo shan qoys, kuwaas oo qaarkood hadda carruur isu dhalay.
Hadafkeena sanadkan wuxuu ahaa inaan isku guurino 10 qoys. Nasiib wanaag, sida Ilaah ka rajeynaynay si ka wanaagsan wuxuu Ilaah noogu fududeeyey shanta qoys oo ugu horeysay in ay Hormuud Salaam Foundation ay qaadatay. Way awooday inay kulli wada qaadato, laakiin maadaama ummadda Soomaaliyeed oo badan ay jirto iyo ganacsato badan iyo dad kaloo muxsiniin ah oo jecel inay wanaagga ka qayb qaataan, waxay u reebtay shan qoys oo kale.
Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa sheegay in hay'adda Salaam Foundation ay mar walba caawiso dadka qaba baahiyaha gaarka ah, ayna ka soo jawaabeen codsi uga yimid Gurya Samo oo ay ka codsatay in aan bixinno kharash dhisitaanka shan qoys oo ah kuwa baahiyaha gaarka qaba, iyadoo qoyskiiba ay ku baxayso $5,000.
Sida warbixinta aan ku dhageysanaynay, dabcan ujeedadiisu waxay tahay in ilaa iyo 10 qoys lagu dhiso oo laba laba ah. Annaga waxaa noola soo gudbiyey codsi ku saabsan shan qoys oo ka mid ah inaan bixino qarashkooda guurka iyo qayb ka mid ah qarashka oo lagu sameyn doono shaqo abuur, ayadoo shantii halkii qoys loo qorsheeyey inay lacag $5,000 ah. Marka waxaan ku wareejinay Guryasamo lacag $25,000 oo ah lacagtii shanta qoys oo isugu jirta guurkii iyo shaqo abuurkii intaba.
Guddoomiye Cabdulaahi ayaa sheegay in dhalinyarada hadda guurka loo sameyn doono uu ku jiro wiil isagoo 7 sano jir ah agoon ah laga soo qaaday xeryaha barakacayaasha, kaas oo ku barbaaray waxna ku bartay iskuulka Al-Nuur, taas oo ka mid ah guulaha la taaban karo oo iskuulka uu gaaray. Dhanka kale, maamulka iskuulka dadka baahiyaha gaarka qaba ee Al-Nuur oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in Hormuud Salaam Foundation ay kaga mahadcelinayaan kaalinta had iyo jeer ay ka qaadato ee ah in ay caawiso dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Maamule Cabdifataax ayaa sheegay in iskuulkan oo ah iskuulka ugu weyn ee ka jira dalka Soomaaliya ay wax ka bartaan dadka aragga ka maqan ee ay kafaalo qaaday Hormuud Salaam Foundation laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii, markaas ayaana iskuulka ugu horreysay oo horumar iyo wanaag badan uu helo, waana taas maanta ardaydii ka soo baxday ay isguursadaan qaar ka mid ah iyo kuwo kale oo ka soo baxay jaamacadaha.
Hormuud Salaam Foundation, sida hore aada u maqasheen ama aad ogtihiin, khayrkoodu iyo wanaagoodu ma aha in guri la sameeyo ama in arooskan iyo saas korto la sameeyo oo keliya. Runtii waxay u taagan tahay foundationkaas taakulaynta iyo isgarabtaagga dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan intooda jilicsan.
Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday wanaagga iyo fadliga ay leedahay in la caawiyo dadka leh baahiyaha gaarka qaba, wuxuuna ku ammaanay Hormuud Salaam Foundation sida ay mar walba u garab taagan tahay inta u baahan in la caawiyo ee bulshadeena ka mid ah, wuxuuna Alla uga baryay shirkadda Hormuud Telecom in xoolahooda uu u barakeeyo, wuxuuna u rajeeyay dhalinyarada guurka loo sameynayo in Ilaahay iyaguna guurkooda u barakeeyo.
Hormuud Salaam Foundation oo runtii ah lafdhabarka sanadkan hawshu ama baalasha oo barnaamijka sanadkan uu ku duulaya ah, maalinkaas insha Allahu taala maalin weyn ayay inoo noqon doontaa, si sanadkii hore inaan hotel intaan isugu keenno sida caadiga ah aroosyada loo dhigo loogu dhigaayo oo dhalinyaro faraxsan oo aad looga soo wada qeyb galay oo guryahaas lagu yegleelayo.
Maxamed Cabdixasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank.
Goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.